Iyo geedka nool si looga hortago aafada dhuxusha oo deegaanada faraba'an ku haysa ayaa maanta laga fuliyey deegaanada bariga degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Howlgalkan oo qaatay 12 saacadood waxaa iska kaashaday maamulka degmada Ceelafweyn oo horkacayo maayirka degmada Ceelafweyn Maxamed Aadan Digaale, maamulaha wasaaradda deegaanka ee degmada Ceelafweyn Cabdiraxmaan Xuseen Aadan, Jiif Caaqil Ibraahim Ismaaciil Jaamac Faarax iyo weliba ciidanka qaranka, booliska iyo militariba. Waxaana dhammaanba cagta la soo mariyey dhuxushii laga shiday deegaanadaasi. Howlgalkaasi kadib waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceelafweyn Maxamed Aadan Digaale, maamulaha wasaaradda deegaanka iyo degmada Ceelafweyn Cabdiraxmaan Xuseen Aadan, Jiif Caaqil Ibraahim Ismaaciil Jaamac Faarax, saraakiisha ciidanka qaranka ee goobtaasi ku sugnaa, iyagoo dhammaantoodba fariin iyo digniin kaba dambaysa u diray cid kastoo ku howlan dhibaataynta deegaanka in tallaabo sharciga laga qaadi doono.
Waxaanu howlgal uga soo baxnay degmada Ceelafweyn, howlgalkaas oo ah dabarjaridda iyo ciribtirka dhuxusha, taasoo aafo weyn deegaanka ku haysa. Horena aanu iclaam uga bixinay dhowr jeer, iclaamkaasoo ku ekaa 4ta bisha 11aad. Ugu dambeyn in ciddii lagu qabto ama lagu arko iyagoo shidaya ama lagu soo qabto ama lagu sheego in sharciga la marin doono, wixii ay geystaanna loo raaci doono ehelkooda iyo aabbayaashood, wixii loo geystana ay migis tahay oo aan la isweydiinayn in lagu waxyeeleeyo intaba. Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo falalkaa kula jirta, faraha kula jirta, ama ha noqoto inamada shidaya ama ha noqoto gawaadhida ka soo gelaya doolka ee Laascanood iyo Gaalkacyo ka imanaya iyo Boosaaso ee dhuxusha doonayay, cid kasta oo lagu qabto howlgalkaas lagu soo qabto, waxa weeyaan waxa la waafajin doonaa sharciga.
Kayga waxaanu ka soo bilaabnay deegaanka Dhaniyaxye, waxaanu soo marnay Beer Wayso, waxaanu ku sugannahay haddadaa Darar Soolka Laymadheed oo ka tirsan Dararweyne. Howlgalkaasi ma aha howlgal maanta ku dhammaanaya, waa howlgal loo soo biyo dhaansaday oo qalabkeeda iyo kharashkeedaba loo soo biyo dhaansaday. Waxaanu ka wasaarad ahaan mahad u celinay, Ilaahay baa mahad lehe, cuqaasha uu hogaaminayo jiif caaqilka isla qaatay inay joojiyaan dhuxusha, ka joojiyaan deegaanadooda.
Dambiilayaal bisha afarteeda wixii ka dambeeyey ninkii dhuxul lagu sheegaa meel kasta uu joogo waa lasoo qaban doonaa. Ciidamadana amar baanu ku siinay. Anigoo jiif caaqilkiiya waxaan saxeexay ninkii bahaa ee bisha 11aad afarteeda wixii ka dambeeya lagu arko dhuxul in halkiisa lagu qabto, hadduu dagaalamana lagu toogto.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maayarka iyo maamulaha ee dhirta iyo daaqa iyo maxaanku ahday wasaaradda qaranka, maxaanku ahday daaqa iyo dowladdaba go'aanka ay hadda.